Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Waxaan u malaynaya inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofka soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay oo sibiiliyaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho baana ku khasbo, waa nasiib darro. Madaxda madasha waxay qaateen in baytarada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aad maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin noloshu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oo ugu horeyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo booda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada ogyahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo. Baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti, waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka wakti waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey maxaan ku barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay wada hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsanahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafay waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaalida iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminay dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminay doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayagana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxa ay ku mashquulsan tahay oo hantiboob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, Kuwana cooshashkii laga dumiyey, dulmiga intuu la ogyahay. Kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer. Markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kale ay salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkooda 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragaltaa shaqadiisa inuu imaa waayo. Waxay keentay qofkii dhowr caruura lahayd inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aad sheegteen oo Doctor Culuse uu ka hadlaayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadi jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadduu xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan inaan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xalli lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a dilalka. Yani maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid a ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay tay dad dilaan, mayd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagalamaa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarkii aad qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanayn dadkeena inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weynyahay, haybaduu ku leeyahay, haybadda ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalin baa la xisaabi doonaa Ilahay idankiis. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayay oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xaguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynaya inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofka soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay oo sigilayaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho baana ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogto, waktigeedu waa dhammaaday, wakti layska daba wareega ma harin. Waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.